Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya maantoo ah maalin Arbaca ah, bisha February 18, 2026, hijriguna uu yahay Ramadaan 1, 1447, oo aan leeyahay Ilaahay nooga dhigo shahrukum mubaarak calayna wa calaykum, bil barakaysan uu Ilaahay nooga dhigo oo dembi dhaaf ina siiyo, Ilaahay laytal qadr ina gaadhsiiyo. Meel kastoo ay Soomaali joogtana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ina siiyo midnimo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu dilo towxiidku, inagu nooleeyo, inuu Ilaahay cisada iyo sharafta muslimiinta kor u qaado. Allahuma acisa alislaama waalmuslimiin. Waynu arkaynaa maanta muslimiinta dhammaanteed, dadka Soomaaliyeedna waynu arkaynaa cisadeena iyo sharafteedana. Ilaahay aan ka baryayno inoo soo celiyo, in dadkuna ay ku dadaalaan in tawxiidka iyo diinta la barto, laga shaqeeyo midnimada. Barnaamijka Gufaaco waa barnaamij cid walba ka madax bannaan oo dhan u ah dhammaan maamul goboleedada iyo dadka Soomaaliyeed. Marmarka qaarkood oon ka hadlayo cadaalad darrada meelaha qaarkood ka jirta, in dadku qabyaalada ay u arkaan ama maamul gaara inaanu xaglinayo oo Soomaali ay tahoon kuwa kale eryanaya maahina, midnimada awgeed ayaan u sameynaya. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya inay jiraan bisha Ramadaan in aanu caawino dad aan cid lahayn oo dhibaataysan, mar walbana ayna soo wacaan. Qofkii arrintaa iyada ah wax naga qaban kara, isagana waxaan ku boorinaya arrintaa iyada inuu ajirkaga qaato. Waxaanan idin ogeysiinayaa idaacaddu inay tahay idaacad meel walba ka madax bannaan, hadday noqoto maamul, hadday noqoto ururo, masaajido. Waa barnaamij aan marka horeba kasoo bilaabay magaalada Ottawa, la odhan jiray Iftiin iyo Aqoon, oo barnaamijkan idaacadda markii aan bilaabay, maanta waqti badan uma hayno, laakiin wixii kasoo maray haddaan ummadda maalin uga sheekeeyo, diinta Ilaahay inaad u gargaarto, Ilaahay cise iyo sharaf buu kugu siiyaa, kor buu kugu qaadaa. Hadalkii Cumar binu Khadaab ayaa ah hadal cajiiba oo dhaba. Qofku ciza iyo sharaf waxa lagu helaa diintan markaad Ilaahay u gartaan. Waxaan leeyahay dadka meel walba jooga ee manhaju salaf aaminsan inaydan qadiyadda Ilaahay dartii u garsaan oo aad diintan Ilaahay u garmataan oo aad manhajka salafka raacdaan. Labada shay ee la rabo qofka muslimkii inuu ogaado, camalka uu sameynayana ay u tahay inaad labadaasi mar walba ku dhaqanta ay taho lagaaga aqbalayaana, waa ikhlaas Ilaahay darti iyo sunnadii muwaafaqsanya. Waxaana inoogu daliila aayadda Qur-aanka ee Ilaahay kitaabka Qur-aanka ka hadlayo ee Suuratu Kaaf ku dambaysa. Waa layga diin badan yahay, waa layga aqoon badan yahay, culimo fara badan baa jirta, laakiin haddana waxay iga tahay un gaarsii aayad qurana ha noqote ama xadiis: waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii khayrkeega laga shaqeeyo meel kastay joogta iyo wanaageegii, cisadeedii, sharteeda la eliyo. Waxaanaan idin leeyahay shahrukum mubaarak. Waxaanaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u baaqayaa in aynu ka shaqayno diintan Ilaahay, inaanu gargaarno, ay ugu horeysana inaynu baranno oon fahanno dalkeenna iyo dadkeennana aynu walaalayno oon ka dhex shaqayno midnimo. Waanigoo tafatiraha Xaamid Sultaan Cali Cilmi oo idin leh shahrukum mubaarak calayna wa calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, oo ah tafaqatiraha Somali TV Radio Borme.